Waxaa soo idlaaday kulan degdeg ah oo goordhow guriga madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uga furmay xubno ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo caawa loo diiday inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan Airport Hotel, halkaas oo markaa ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gaadiidka mas'uuliyiinta ayaa hadda ka soo baxay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyagoo markaasi u soo idlaaday kulankii degdega ahaa ee halkan uga socday, kaas oo ay kaga arrinsanayeen waxa ay ka yeelayaan xaaladda ka soo korortay markaasi in ay gudaha u galaan airportka Aadan Cadde, gaar ahaan Hotel Airport, halkaas oo madaxda Jubbaland iyo Puntland ay degan yihiin. Madaxdu waxa ay inoo sheegeen in ay soo saari doonaan war-saxaafadeed ay kaga hadli doonaan dhacdada dhacday ee ku aadan in markaa laga celiyo inay gudaha u galaan Airport Hotel, iyadoo markaasi war-saxaafadeedkaasna ay sheegeen inay ku caddayn doonaan mowqifkooda ku aadan wixii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxda ayaa dabcan hadda aad arkaysaan gaadiidkooda inay halkan ka ambabaxayaan.
Caawa waxaa dhacday in madaxweynayaashii iyo ra'iisul wasaarihii hore airboorka ay geli waayeen. Haddii dhaqankaasu sii socdo, ummaddana la walaalayn waayo oo dadka Soomaaliyeed walaalo la ysaga dhigi waayo, dalkan cidda yeelanaysaa su'aal la isweydiinaya. Kartidooda intay isu keensadaan inay tuugsiga ka baxaan, inay dawarsiga ka baxaan, inay waxooda ay sharafkooda iyo karaamadooda ku soo ceshtaan. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa haddii Alla idmo bulshada dhaqan aan fiicnayn oo musuq maasuq la yidhaah, oo runtiiba aad moodaba hadda inuu diintii ka xoog batay. Qof lagula yaabayo lama arko, qof musuq maasuq lagula yaabayo lama arkay, bal waa lagu ammaanaya. Inaan dhaqanka musuq maasuqa ee Soomaaliya ku baahay lagu bedelo dhaqan ka fiican oo ummadaha kale, in Soomaaliya adduunka waddanka ugu khayraadka badan ah inay fakri ku noolaato, isla markaasna waddanka Singapore ad aragteen wuxuu haysta la arag waa meeqa mitir. Hadda Galmuduga waxaa lagu mathilinayay Dubay. Galmudug Dubay waa ka khayraad badanta. Dadaa u haysta inay hadda shidaalkii waxaa soo baxay barwaaqo kaleoo shidaalka xitaa ka qaalisa oo shidaalka uu micno darro noqonayo. Dadka in la fahamsiiyey kaliyay u baahan yihiin. Kaliya haddii musuqa laga celiyo oo waxa soo gala dadka loogu shaqeeyo oo lagu qarash gareeyo maamulka iyo qarashka dowladda, inta soo hartana mashaariicda horumarinta ee lagu sameeyo dalka lagu horumariyo oo aan jeebka la gashane ummadda la geliyo, anigu waxaan aaminsanahay kun Dubayna waa ka fiicnaanaysa. Qodobka afraad ugu dambeeya, waxyaabo waxaa jira hadda xaalad waxaa jirta aad u adag. Hadda Muqdishoan taagannahay, waana sababaha ugu horeeya oo anigu aan tartankan usoo galay. Dalkan in la badbaadiyo, dalkan ayaa hadda khatar ku jira. Haddaan siyaasadda hadda maanta shaqaynaysa kusii shaqayno, waxay ka shaqaynaysaa dadka in qabiil qabiil loo kala jiido, deegaan deegaan loo kala jiido, laysku diro, la tartansiiyo, kabacdina kartidii ummad ahaan waxa aan qabsan lahayn aan qabsan weyno. Waxaa danaysanaya dadka markaas kursiga ku fadhiya.
Laakiin ummadda looma danaynayo. Inaan ka shaqayno mashruuc dadka lagu walaalaynayo laguna nabadaynayo, oo aan ka bilaabayno reer Galmudug, kabacdina insha Allahu tacaala aan u soo gudbayno. Waxaa jirta qiso yar oo hadda ka hor caawa laga dhawaajiyey, hadda ka hor aan aniga iyo rag kale aan tijaabinay. Waxaan ka shaqaynay qabiilka anigu aan ka dhashay inaan shir u qabano.
Caawa waxyaalihii dhacayoo raggii odayaasha ahaay jidadka laga xirxiray waxay u eg tahay meelaan doorasho looga soconayn. Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ugu horeyn caawa brotocolka waxaa iska leh ninka odayga lejanka aan u nahay, marti sharafta ugu sareyso, sharax madaxweyne Diini Maxamed Diini, xildhibaanada kolliigeena ugu weyn yahay xildhibaan Dhabancad, marti sharafta kale, ganacsatada, nabadoonada, ugaasyada, cuqaasha, dhammaan dhaqanka oo isku duuban aan kala qaqaadeyn, dhalinyarada, saxaafadda, qof waliba oo halkan joogo caawa waxaan ku salaamaa mansabkii maqaamka ku joogo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaan, runtii waxaan dhihayaa hadalka iyo murtida inta ugu badan xildhibaanada saaxiibada kolliiga ayaa yidhi. Aniguna waxaan aada u sakan gareynaa oo keliya aan u xoojinaa sideedaba qofka maxaa la dhahaaye hoggaanka ama hogaamiyaha ah waxaa laga fiiriyaa ee la dooranaya ama markuu mansaba meel soo doorto waxaa laga fiiriyaa qofkan referensigiisa ama CV-giisii dambe muxuu ahaa. Runtii dadku waxaan jeclaan lahaa bulshada halkan caawa joogtay u badan yihiin dadka reer Galmudug ah inay ku qiimeyn doonaan qofka waayo aragnimadiisa hogaamineed, aqoontiisa iyo kartidiisa uu bulshada ku dhex leeyahay iyo magaca sumcadda waxay qeyb weyn ka tahay hogaamiyaha ee loo doorayo bulshadaas. Si bulshadaas hadday rabto isbeddel, waxaa mar walba mataqaana asal u ah qofka ee loo doorayo bulshada ama hogaamiyahaasi loo dooranayo in la fiiriyo CV-giisi, taariikhdiisi dambe, qof noocee waaye. Marka Diini Maxamed Diini qof lisaga sheekeynaya maa. Wax yar waxaan akrinaya aniga dadka miyaan sida Oscar iyo ninka odaga lahaa 86-dii aan bartay, aniga meerkaas ma gaarsiisan, laakiin inta aan soo garaadsanay koley aniga nin waxaan ahay magaaladan ku dhashay, intaan kusoo dhammaaday markii laga reebo in yar oo East Africa aan ku noolaa, waqtigay ugu badan magaalada Muqdisho aan ku noolaa. Intaan arka amaan soo garaadsanayn wuxuu ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqayay ama u ololeynayay bulshada rayidka qeybeeda kala duwan. Runtii CV fiicanna waa leeyahay. Intaan fadhiyan waxaan akhrinayay taariikhda koobneed ee broshuurada meesha lasoo dhigay lagu qoray. Waa wax fiican in bulshadu saas oo kale qof waliba wax rabo inuu la yimaado, inuusan keliya dhihin musharaxa ay jaakad soo xiranin, qof walba inuu bulshada hor keeno waxa uu qabana iyo waxa uu yahay. Waxaan leeyahay taas waxaan kula dardaarmaan u sheegaa dadka reer Galmudug. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u raaciyo Diini Maxamed Diini. Caawa munaasabadan waxay daaran tahay announcement ama wargelin in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Galmudug ee aada hogaamin doonto hadduu Ilaahay uu mansabkaas iyo xilkaas kugu guuleeyo, inaad caawa aad tahay candidate ama musharax. Su-aashuuse waxay tahay, dalku doorasho ma jira? Dalkuse doorasho ma ka jirtaa? Ayada lafteeda su-aalahaas in la isweydiiye waaye. Xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay iyo hoggaanka maanta ee dalka ugu sareysa ee doorashada ama dalka maxaa la dhaha annagu aan mataqaana xildhibaanada ka nahay ma u diyaarsan yihiin nidaam doorasho? Ayagana su-aalo inay laisweydiiye u baahan waaye. Waxaan leeyahay oo keliya aniga uun markaan taxliilkayga aragtideeda aan fiiriyo maanta meesha waaqica uu marayo dalkeena, waxyaalaha dhacdhacayo iyo marxaladaha isku eg ege ee 2021-ka iyo maanta taariikhda isku ego isla qorqormayso ee ugu sii dambeysay. Diini, waxaan ku leeyahay Ilaahay mataqaana hortaa kaaga soo sahlo odayaasha dalka in dalka doorasho aado. Markuu dalka doorasho aado, adiguna waxaad rabta iyo hamigaaga helaysaaye. Horta Ilaahay ha ka soo sahlo odayaasha dalka, gaar ahaan odayga dalka ugu sareeyan dalka annaga u dooranay, Madaxweyne Xasan Sheekh, inuu dalka doorasho u ogolaado, dalka inuu doorasho u jehaysto. Hadduu Ilaahay kasoo sahlo, adna waxaan isleeyahay markaasi badeecadaada waa soo dhigan kartaa suuqa. Inta ka horeysa waxay noqonaysaa war iyo xaflad la dhigay noqonaysaa. Gabagabadii warkayga waxaan kusoo gaabinaa.
Musharax madaxweyne Diini Maxamed Diini inaan ugu duceyno, sida uu sheegaya wadaad ka mid hadda odayaasha halkan ka hadlay, nabadoonnada ee lahaa qofka waxaa munaasaba in loogu duceeyo xilkan hadduu kheyr kugu jiro Ilaahay ha kuu sahlo. Aniguna taasaan aan xoojina, codkayga ku dara musharax Diini Maxamed Diini, haddii xilkan culus ee aada dooratay ama aada usoo istaagtay hadduu yahay mid kheyr kugu jiro, inuu Ilaahay ku waafajiyo. Mar kale waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.